Sidaas ayaa loo kala tegey. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ka sheekeeyey dadka ahlu jannadaa qofka ugu yar xagga mansilada, axadka ugu sarreeyana wuu ka sheekeeyey, ilaah baana garanaya. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, Nabi Muuse ayaa rabbigii weydiiyey oo ku yidhi: yaa rabbi, maa adnaa ahli ljannati mansila? Muxuu yahay ahlu jannada qofka ugu yar xagga mansilka iyo makaanada? Allah wuxuu yidhi: waa rajulun yaji'u bacdamaa udkhila ahlu ljannati aljanna. Waa rajul lala imaanayo dadka ahlu jannadaa markay jannada galaan ka gadaal ayaa la keenayaa rajulkaa isagaa. Markii noocaas la yeelo waxaa loo odhanayaa: udkhil iljanna, gal jannada kolka. Markaasuu odhanayaa: rabbi kayf waqad nazala annaasu manaasilahum wa akhaduu akhadaatihim? Sideen u galaa jannada ayadoo dadku aqalladoodii degeen, cid walbaana meeshay leed ay qaadatay, meel ii bannaan iyo meel aan galoon iyo meel firaqa midnaba ma taale? Waa maxay waxaad sheegaysid? Allah waxuu Alla ku odhanayaa: sow raalli ku noqon maysid inaan ku siiyo mithla mulki melikin min muluuki dunyaa, boqor boqorrada adduunka joogay ka mida mulkigiisoo kale inaan ku siiyo, raalli ma ku noqonaysaa? Waxuu odhanayaan: radiitu rabbi, rabbiyow raalli ma ku noqonayaa. Allah wuxuu leeyahay: laka daalika wa mithlah wa mithlah wa mithlah wa mithlah, intaas oo kalean ku siiyey iyo afar laban laabkii, shan jeer baa loo laban laabayaa. Markaasuu rabbiyu raallima noqday. Waxuu Alla leeyahay: haadaa laka, adduunka boqor joogay wax lahaa mulki lahaa iyo shan jeer labanlaabkii iyo wa casharati amhaali, 10 jeer labanlaab kaloon kuugu daraan ku siiyey ee ku raaxayso. Waxaa kaaga sii daran: walaka mashtahad nafsuk waladad caynuk, waxaa kuu sugan wax kasta oo naftaadu ishtahaydo iyo wax kastaoo naftaadu ku raaxaysatod ku macaansatid. Marka ma raalli noqotay? Hah buu leeyahy. Waxuu ku yidhi Nabi Muuse Alle: rabbiyow, kan ugu mansilo sarreeya iiga warran. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina aradtu qarastu karaamatum biyadii, waxa ugu mansilo sarreeya kuwaas karaamadooda gacantaydan ku tallaalay, wa khatamtu calayha, anigaa daboolay, cid ogu ma jirto. Falam tara caynun walam tasmac udunun walam khadara calaa qalbi bashar, iluu ma arkin, dhegu maqmaqlin, qalbi bani aadam kuma dhibcin. Ilaahayna hadalkaa runtiisii wuxuu ku yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ma oga naf waxa loo qariyo oo wanaag ah, Rabbi baana garanaya subxaana wa tacaala. Marka dadka ugu derajo sarreeya kuwaa lama cabiri karo, lagama sheekay karo wareega sheekadooda, kuwaas Alla keliyaha yaqaan, wax laga sheekay karo waa ka yaab badan yihin weyaan. Iska day kuwa saasa xaaladii ku dhamaatay. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Marka Allah subxaana wa tacaala waxyaalaha uu gacantiisa ku sameeyey cajaa'ib gaaray leeyihin. Nebi Aadam Ilaahay gacantiisa ku abuuray calayhi salaam, jannada gacantiisa ku tallaalay. Dadka ugu darajada sarreeya waxay leeyihiin Allah isagaa tallaalay subxaana wa tacaala. Siduu gacantiisa ugu tallaalay Allah isagaa garanaya, isagaa Rabbi ka shaqeeyey. Bal arag, cajiib weeye, waxyaa badan dadka jannada gelaya waxyaa badan bay la kulmayaan. Waxaan ilu arkin, dhagu maqlin, qalbi bani aadam marnaba aan ku dhibcin baa loo diyaariyey, raaxo aan go'ayn oo aan dhammaanin maalinaba. Kama baqaysan inay idinka dhammaato weeye, weligiin ka baqi maysaan. Dadkii jannada tegayey waa la kaxaynayaa saalixiintii. Jannadu waa 8 albaabood, sida ay naartu 7 albaab u tahay. Wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin lahaa 7 abwaabin likulli baabin minhum daalay albaabkiisuu geli doonaa. Waa dhinac uu ku dadaashay, adigu aad ugu dadaashay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laba shay axadkii diinta Alle difaaceeda ku bixiya, malaa'igtu waxay tidhaahdaa addoonka Allow taasaa kuu khayr badan. Markaasuu rasuulku qaybiye wuxuu yidhi: axadka sadaqada sunnadaa badiya duciya min baabi sadaqa, sadaqada albaabkeeda looga yeedhi. Qofkii soonka sunnadaa ku dadaala duciya min baabi rayaan, dheregta iyo wabaxa baabkiisaa looga yeedhi. Qofka salaada badiya sunnada ah duciya min baabi salaa, salaada baabkeeda looga yeedhi. Khayraadka waajibkaa markay dadku sameeyaan baa qof walba khayrka dhinac mucayan oo aad ugu sii dadaalaa. Markaa dhinaca dadaalkaada ku sii badan yahay albaabkiisa lagaa wacaya, halkan kaalay xagga jannada. Saasay xaaladdu noqonaysaa. Abubakar baa rasuulka ku yidhi: rasuulkii Allow, axad albaabadaa mid ka mida looga yeero dhib maba haystee, ma dhici kartaa inta albaaba hal qof in looga yeero? Inta albaab ah in hal qof laga waca ma dhici kartaa? Rasuulku wuxuu yidhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Waa dhicin kartaa hal qof in albaab kasta looga yeero, waxaana Alla ka rijaynaa adiga Abubakara inaad ka mid noqotid.
Saasuu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Adiga Abubakar inaad ka mid noqotid ayaan Alla ka rajaynayaa buu yidhi. Ka warran nicmada intaa la eg oo albaab kasta lagaga yeedho, baabka la yidhaha Baabu Rayaan oo dadka sooman u ka galaan. Rasuulku wuxuu yidhi waxaa la odhanayaa ayna asaa'imuun, aawa kuwii soomanaa. Markay albaabkaa galaan wuxuu rasuulku yidhi uqliq, waa la xirin, axad dambena ka geli maayo. Baabka la yidhaha Baabu Rayaan, xadiidka asagaana Bukhaariya Muslim baa soo saaray. Waa la xirin albaabada kale, dadka waa la wadaagin, laakiin qof walba meesha sacyigiisa iyo khayrku ugu dheereeyey ayaa laga wacayaa. Markii waajibaadka la wada guto oo khayrka Alla waajib uga dhiga dadku wada sameeyaan, baa waxaad arkaysaa dadku inay meelaha qaar ku kala dheereeyaan. Qof baa sadaqada ku dheereeya, qof baa qur'aan akhriska ku dheereeya, qof baa kulligood inuu ku wada dheereeya suuragal noqotaa, wahaakada. Saa way xaaladdu. Marka axad walbo yaan lagaa badinin. Marka la yidhahdo badeeco laga helayo shilinkiiba shilin baa jirta, ninkaaga hormarayaa ma jirto. Si aad yani usoo geeto tirahdo waa shilin shilin qabta, wallahi sanadka waaba ku dhifatay, waaba sidaa. Haye, shilin shilin qabtay waxaa ka daran oo ka yaab badan oo shilinkiiba 100 shilin ka badan ay qabanaysaa jannada qofka gala oo Rabbi ka baqay subxaana wa tacaala. Marka ha loo shaqaysta halkaa, derajada jannadu way kala tagsan tahay, aad bayna u kala sarraydaa. Xaqiiqadu noocaa weeyaan, way kala sarraydaa. Dadkuna waxay u kala sarraynayaan sida camalkooda u kala sarreeyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat fa ulaa'ika lahum adarajaat alculaa. Dadka mu'miniinta ah, ya'tihi mu'minan, axadka Alla u yimid oo lala yimid isagoo mu'min ah oo camal midkiisa hagaagsanna sameeyey, waxaa u sugan darajooyinka jannada kuwa ugu sarreeya. Culaa, meel koro weeye, Rabbulciza xisaabi karaa subxaana wa tacaala, Allah baa garanaya. Waxaa ugu darajo sarreeya dadka iimaanka iyo camalka saalixa isku dartay. Waxaa kaloo ugu darajo sarreeya dadka iimaan iyo cilmi iyo camal isku darsaday. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay wuxuu sare u qaadayaa ou darajaynayaa dadka iimaanka lo idinka idin ka mid ah. Yaa aad haddana derajada kor loogu sii qaadaya, waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwii cilmiga la siiyey oo adinka idinka midana meel koraa lasii geynayaa. Waa sida xaaladdu. Sidaa oo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aad u fadilay mujaahidiinta. Fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja. Haye, dadka naftooda iyo maalkooda dariiqa Alle ku bixiyey, dadka ka fadhiya inay naftooda iyo maalkooda dariiqa Alle ku bixiyaan way ka darajo sarreeyaan, way ka sarreeyaan. Weliba darajaad aad u yaab badan baa la siinayaa mujaahidiin.